TDF ንዞም ሸፋቱ ሓሪብና፣ እዞም ሓደምቲ ካምፖም ሓዲጎም እዮም ከይዶም። እዚ ቶንሳ እዩ ዝፈልጦ ሰብ፣ ናይ ቶንሳ ቢንቶ እዩ እዚ። ሓዲጎም ከይዶም እኒኦ። ከዛ ምሳሕ እኒና፣ ምሳሕ ንእክል ኣለና። ሓሳብ እኒካ ድዩ ሓው?
ሓሳብ የብለይን፣ ሕዚ ሓሳብ
ንዞም ሸፋቱ ባ ዝኾነ መልእክቲ።
ዝጠራጠር ሃዲሙ ኣሎ፣ ግን ካብ ምህዳም ገዛኻ ገዲፍካ ዝኽወን ስለ ዘየለ ገዛኹም ተመለሱ።
ናይስ፣ ናይስ። ናበይ? TDF ንዞም ሸፋቱ ሓሪብና፣ እዞም ሓደምቲ ካምፖም ሓዲጎም እዮም ከይዶም። እዚ ቶንሳ እዩ ዝፈልጦ ሰብ፣ ናይ ቶንሳ ቢንቶ እዩ እዚ። ሓዲጎም ከይዶም እኒኦ። ከዛ ምሳሕ እኒና፣ ምሳሕ ንእክል ኣለና። ሓሳብ እኒካ ድዩ ሓው?
ሓሳብ የብለይን፣ ሕዚ ሓሳብ
ንዞም ሸፋቱ ባ ዝኾነ መልእክቲ።
ዝጠራጠር ሃዲሙ ኣሎ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya ciidanka TPLF iyo ciidamada huwanta ee ugu awooda badan yihiin ciidanka deegaanka Canfarta oo iska caabin ballaadhan kala hortegay ciidanka Tigray. Xogaha ka imanaya gebi ahaanba deegaanada lagu dagaalamayo ee ugu yaraan dhowr iyo labaatanka magaalo ee xuduudka aadka u dheer ayay xoguhu sheegayaan inay ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Canfartu ay tallaabo culus qaadeen, iyagoo maleeshiyadii Getachew Reda iyo guutooyin ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya garab ka helaya inay weerar rogaal celisa ku qaadeen ciidanka Tigray. Halkaasi dagaal khasaare ba'an geystay oo dhimashiya dhaawacba dhaliye ayaa ka dhashay. Sidaan xogta ay nagu soo gaadhay si weyn ayaan u faahfaahinaynaa, iyo saraakiisha dowladda Itoobiya halkaasi kaga dhimatay iyo dagaalkii ay Tigraygu soo qaadeen oy ugu magac dareen dagaalka difaaca shacabka Tigray ama dagaalka badbaadada shacabka Tigray. Meesha dowladdii Itoobiya uu gabal baas u dhacay ee gebi ahaanba ay qabri weyn gashay. Sidoo kale Getachew Reda ayaa wacad ku maray inuu horboodi doono militariga dalka Itoobiya, askarigii dagaalka ka soo jeesadana inuu xabad madaxa kaga dhufan doono oo uu dagaalka isagu uu ka noqon doono dagaalgeliyaha. Getachew, sidaan wada ogsoonnahay, waa la taliyaha Bariga Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa ninka ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii Pretoria ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo maaragtay xogagan TPLF ee hadda dagaalka culus ku soo qaaday dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea waraaqa ayay daadisay, ay ku daadisay gobolka Canfarta, sida xogta naloogu sheegay, iyadoo uga digaysa maamulka Canfarta ee uu Arega Kebede hogaamiyo inay dagaalkan ku lug yeeshaan ama ay ka hortagaan xulufada Eritrea. Barnaamijkan Tigraygu keligood kuma ah. Tigraygu dagaalka waa lagu weheliyaa, dowlado waaweyn ayaa ku weheliya, ururo dagaalamaya gudaha Itoobiya ayaa ku weheliya. Meesha Itoobiya dagaalka ay dowlado kale ku weheliyaan sida Imaaraadka. Markay khiyaarey qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka ha ka halmaamina laygta. Laygtu warka waa uu muhiim, cadowga guryahooda ugu geynaysaa, ka faraxsan ee adoo kalahana gurigiisa ugu geynaysaa, si ay maaragtayay uu warkani meelo fog uu maaragtay u gaadho, iyaguna ay maaragtay ugu dirsadaan xogaha halkaasi ka imanaya. Aynu u gudagalno dagaalkii TPLF ay soo qaaday. Hadda jilbaha ayaa lasu dhigtay. Ciidanka Tigraygu raclihii hore waa kay dhulka aadka u ballaadhan ee baaxaddana ay gacanta ku dhigeen, ee ugu yaraan 20 qabale ka badan ay gacanta ku dhigeen. Gantaallada culculus waa kay ku burburiyeen xeryaha militariga iyo xeryaha ciidanka deegaanka Canfarta. Waa tii qayladhaantu hawada isqabsatay, waa tii ka kacay la yidhi, waa kii dhan kasta firimbiga loo yeedhay. Xaalku hadda halkee marayaa? Waxaad mooddaa qoladii Oromada ahayd ee hoggaanka Itoobiya u haysay inay gebi ahaanba ogaadeen nimankii ka adkaa inay soo dhaqaaqeen. Oromo waxaa ka adag oo guryahooda hore ugu cadaabtay oo adiganaad artay dhegihiisa maara ka buux, maara kulul ka buuxiyey waa TPLF. Nimankan ayna madaxooda xabad mooye wax kale aan fahmin. Nimankii oo soo dhaqaaqay Abiy Axmed markuu arkay, kaadi kaadi dibiyeyn ma maqashay? Kaadi dibiyeyn buu bilaabay Abiy Axmed. Kaadi dibiyeyn ayuu bilaabay. Cabsidii baa halkaa loo keenay.
Getachew Reda oo ah afhayeenkii hore ee TPLF ama madaxweynihii kumeel gaadhka ee labada sano ee Tigray ayuu yidhi ku dhawaaq inuu heshiiskii burburay. Heshiiskii hadduu burburay, ma gacmahaad baruur ku haysataa? Ciidan baa la laayey. Saraakiil dowladda Etoobiya ayaa la sheegay in lagu dilay Tunza. Tababarayaashii ciidanka Getachew Reda ama kuwii gacanta ku hayay dhammaan waa laga takhalusay, waa la qariyey, waa la qariyey. Waxaa la yidhi oo keliya weerarka ay TPLF xeryaha ciidanka ku qaaday way ka shallayn doontaa oo keliya lasoo qoray. Weerarka ay TPLF xeryaha ciidanka ku qaaday way ka shallayn doontaa baa lasoo qoray. Xaalkuna waa baraka male, baraka male maqasha ayuu maraya. Marka maamulkii Canfarta ee lasoo galay ee dhulka laga qabsaday dagaal rogaal celisay qaadeen ciidanka deegaanka Canfarta. Xogtu waxay sheegaysaa kumanaan Liyu Booliska Canfarta in la dagaal geliyey oo hadda xabaddu leedahay dam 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 oo laisku afuufayo. Canfartu way dagaalantaa, Tigrayna way la dagaalamaya, in kasta oona weli Canfari haltaa ka qabsanin oo tuulo ah ayna qabsanin, haddana xabad bay ridayaan, xabad ayay ridayaan. Waa laga abood badan yahay Canfar, waa laga hub badan yahay. Tigraygu waa military, waxay sii daynayaan wax Ilaahay og yahay oo saban iyo wax la kala garan waayey ayay ku ridayaan. Canfartii way yaaci fish, haddana way soo yaaci. Xaalkuna meel adag oo muxuu marayaa aan la qiyaasi karin ayuu marayaa. Canfartu ma laga yaaba inay Tigray xoog uga saarto? Horta baaqyo kala duwan baa soo baxaya oy dowladda Etoobiya codsanayso inay nimanka lala hadlo, sababtoo tahay kuma dhacaan inay duqeeyaan gobolka Tigray gudihiisa. Gantaalaha rakiban, diyaaradahaas way soo dhacayaan, dagaalkuna weji kaluu yeelanaya. Canfaray dagaalka gal baa la yidhi. Canfarta had dagaalka way ku jirtaa, waxna way dhicin laada, meydku bay qaadanayaan. Ee daldala, ee daldala, gee gee baa ka dhacaysa gobolka Canfarta. Quxuna qaxuna wuu sii laba jibaarmay, quxu wuu sii laba jibaarmay. Marba marka ka dambaysa qaxu waa kas daraya. Canfar qaxooti umay noqonaysaa, waddo kaloo u furan male. Marka dagaalkii Tigray iyo deegaanka Canfartu horta dhul horlay qabsadeen, waxayna shacabka Canfarta u sheegeen inay isdejiyaan oo ayna dhibaato loo geysanaynin. Waxa tallaabada laga qaadanaya uu yahay cid kasta oo Tigray cadow ku ah, waa ciidanka militariga Etoobiya, kuwa Getachew Reda iyo maleeshiyada dabca inay dagaalameen. Tigraygu xukunkay rabaan inay la wareegaan dalka Etoobiya, gebi ahaanba xukunka dalka Etoobiya ayay rabaan inay la wareegaan. Jenaraal Magbay baana isku wada inuu intuu Addis Ababa qabsado inuu dha Debretsion adna madaxweynaha waxaa tahay Tigray. Qorshaha socda waa qorshahaas. Waa ninka ay Eritrea dabada ka riixayso, waa ninka ay Masar dabada ka riixayso, waa ninka dowlado qarsoon oo kaleete ay taageerayaan ee taliyaha lugta TDF. Qodobkaa markaan ka nimaano, Eritrea maanta waraaqay daadisay. Eritrea waraaqa ayay daadisay. Waraaqahaasi waxaa ku qoran: dabayl baa socota, Canfaray ha islugoynina, Canfaray haadaan ha ka dhicina, Canfaray ha nagu qasbina inaan hubka culus inula dhacno. Ilaa Canfar waa tala soo dhex maraya, Casab loo marayo. Canfaray dantiina raacda yaa soo baxaysa. Sababtoo dhowaan Canfar, jamhad Canfar oo lagu dhawaaqay ayaa lagu sheegay inay tahay jamhadda Badda Cas oo la dagaalami doonta Eritrea. Marka Canfartu hadday aqli leedahay waa ay ku waansa qaadan doontaa, waa ay ku waansa qaadan doontaa waraaqahaas. Haddii kale Canfar waa loo yaabaa. Gantaalada riddada Eritrea waxay garaaci doonaan Samaara, Samaaray garaaci doonaan. Guriga maarata Awal Arba yaa khatar ku jira. Marka Canfarta waxaa la leeyahay xeryihiina jooga, dabayshanna ma hor istaagi kartaane.
Yuundaadku idin qaadin baa laleeyahay, inkastoo meel kasta hadda gurmadka uu soconayo. Ikhaani, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka midab kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.